Insha Allah waxaan kuma daahinayno maadaama aan janaasana tukanay, dadkan iska degdegsan yihiin, waan soo gaabinaynaa. Wax yar oo duruus ah oo dhacdooyinka maalmahan socdaan ka faa'iidaysanayn ambaan wax yar tilmaami doonaa. Islaamkeennu waa islaam xaq ah, kitaabkaas qur-aanka ahna dad wuxuu soo saaray, haddana soo saarayaa markii lagu dhaqmo akhlaaq wanaagsan oo adduunka macallimiin u noqon kara. Hadda waxaa dhacday marka oo aan soo qaadanay, waxaa la kala arkay dagaalka Gaza ka dhacay, dadkii lagu kala qabtay ee maxaabiista ahaa, dadkii ay hayeen Falastiiniyiinta muslimka ah iyo kuwa Yahuudda ay haayaan. Maanta caalamku wuxuu fiirsaday say u kala duwan yihiin. Waxaa wax la yaab leh ah markii maxaabiista ay qabteen Falastiiniyiintu inta ay hayeen oo dagaalkuna uu ku socday sida ay ula dhaqmeen, oo markii la soo daynaayo farxadda ka muuqata iyo inay mararka qaarkood xataa maxaabiista intay ishayn waayaan ay ku soo ordaayaan si ay u macasalaameeyaan dadkii hayey. Waxaa wax la yaab leh marka maxbuus kii xabsiga ku haayey saa ugu faraxsan sideebuu ula dhaqma ayay kula tahay. Markay kow ay galeen 7dii Oktoobar, kuwii ugu horreeyey oo warbaahinta loo soo daayey ee waxaad ka maqsheen iyagoo dhahayaan intay gurigood markay u galeen meesha ay ku daateen, annaga muslimiinaan nahay, qur'aankaan akhrisannaa, wax dhiboo idin gaaraaya ma jiro ee isdejiya. Markaas dadkaan waxay u malaynayeen inay marxaladaas uun meesha ku dhaafaayeen. Intay kaxaysteen oo guryahoodii geysteen, ma ayna ciqaabin, ma ayna garaacin. Cunto oo ayadoo weliba ay muxaasar yihiin yaa waxay dhahayn cuntada ayna siinaayeen ka ayaga ay cunaayeen maa ka fiican ayna siinaayeen. Taas waxay kutusaysaa islaamku dagaal markuu gelaayo wuxuu u dagaalamaayo ma aha qofka shakhsiyaddiisa asaga inuu ama aarsado ama xanaaq ku jira uu kula carar duldhaco ma aha. Gaalada waxaa loola dagaalaayo waxay tahay dagaal ayay wadaan. Waxaa loola dagaalaya dadka qaar waxaa laga inay u qaataan inuu gaal yahay daraaddeeda keenaysa la dagaalka. Inuu gaal yahay maaha waxa keenaaya. Gaalada waxay u kala baxaan kuwo la yidhi aladiina kafaruu iyo kuwo la yidhi aladiina kafaruu wa dalamuu. Islaamku wuxuu la dagaalaa aladiina kafaruu wa dalamuu. Midka aladiina kafaruu iska asaga oo meeshiis iska jooga, waxaa la yidhi man kafara fa calayhi kufru. Qofkii gaalooba dhibka ka imaada hadduuna adiga muslim dhib kugu haynin, gaalnimadkiisa asaga ayay dhibkiisa ay korkiisa ahaatay. Man kafara fa calayhi kufru walaa yaziidu alkaafiriina kufrum cinda rabbihim ilaa maqtan walaa yaziidu alkaafiriina kufrum ilaa khasaara. Laakiin midka dagaalka wado aladiina kafaruu wadalamuu ah, si marka dagaalka looga joojiyo waa lala dagaalayaa. Markii lala dagaalo oo la qabto oo maxaabiis uu noqdo, qofka markii maxbuus uu noqdo hub ma haysto, gacanta ayaa lagu hayaa. Haddii la rabana waa la dili karaa, haddii la raba waa la garaaci karaa, haddii yacni hubkii waa laga dhigay. Hubka markii laga dhigo islaamku marxalad kale uu yaqaanaa. Marxaladii dagaalka ee la dilaayey wuu ka gudbay, wuxuu u gudbay marxalad uu yahay miskiin gacanta lagu haayo. Miskiinkan gacanta lagu haayo kii uu haddaay la dagaalayey oo xoogga ku soo qabtay, haddii loo fiirin lahaa bini aadamka caqligiisa waxay ahaan lahayd, Soomaalidu waxay yidhahdaan in lagu carab baaba'o, carab baaba ayaa ka dhici lahaa. Oo kii haddaay la dagaalay oo uu soo qabtay maxaad ku samay haddii uu yidhaahdo, naftu waxay ku leedahay si fiican u jilci, garaac, dil. Laakiin islaamku markuu halkaa joogo wuxuu ku leeyahay gacantaada uu ka baxay, gacantaada kuma jira adiga. Askariyow ma soo qabatay? Haa, xilku uu kaa dhacay adiga. Waxaad u daysaa xukunkiisa hoggaanka sare ee maamulka meeshaas ah. Kaasna waxaa li laba ayaad yeeli kartaa, ama madax furashaad ka qaadanaysaan ama waad iska sii daynaysaan. Inta aad haysaanna waxaa laydinka rabaa si qurux badan inaad ula dhaqantaan. Ilahi wuxuu yihi wayudcimuuna acaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman wa asiiran inamaa nudcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Asiirkii waxaa leeyahay wax in la asiirka ogow muslim ma ah, waa maxbuus la soo qabtay oo asiir eh, raashin ha la siiyaa layidhi. Qur'aanku suu sheegaya loola dhaqmay. Tusaale waxaan soo qaadanay laba dhacdo oo nabiga xilligiisii dhacday. Nabiga sal ly slam oo safar ah oo ghaswo la yihahdaa Turriqaac ka soo laabtay, yaa meel ayay ku yara furteen ay harsanaayeen. Geed waxoogaa hooskiisu uu qabow yahay ayaa nabiga hoostiisa la dejiyey. Asxaabtiina geedo kale iyo waxbay iska raadsadeen oo meeshaa la deganaa. Nabiga oo jiifa yaa mid reer baadiye oon muslim ahayn unbaa meesha ka soo kordhadhacay. Nabiga wuxuu arkay keligiis meel jiifa.
Seeftiisana ay geedka korki u suran tahay. Seeftii intuu soo qaatay oo uu siibtay, yaa nabigu wuxuu indhaha kala qaaday nin kor taagan oo seeftuna ay u siiban tahay. Markaasa wuxuu ninkiiba wuxuu yidhi, yaa iga kaa celinaaya? Markaasa nabig wuxuu yidhi, Allah, Ilaahay baa iga kaa celinaaya. Seeftiyaa ka dhacday, nabigaa qaatay seeftii, wuxuu ku yidhi, haye, waa markaaga adigane, yaa iga kaa celinaaya? Ninkaan Ilaahay ma rumaysno, Ilaahay baa iga kaa celinaya ma dhahayo. Wuxuu yidhi, kun khayra aakhidin, nin wax qaatay kii u fiicnaa noqo oo ha idilin. Markaasa wuxuu ku yidhi, ma qiraysaa an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulullah? Islaamku ma soo gelaysaa? Markaasa wuxuu yidhi, maya, ma soo gelayo, laakiin waxaan kaa ballan qaadayaa inaana kula dagaalin, cid dambe oo dagaalka ku soo qaadaysana aana soo raacin ayaan kaa ballan qaadayaa. Halkaa markay joogto maxaad samayn lahayd? Waa nin saas intuu kaaga nixiyey, seeftii qaatay, Ilaahay gacantiis ka soo riday, Islaam inuu soo galo loo bandhigay, islaamkii diiday, gaal eh. Soomaali bareeka muuna qabteen, seefta maruu marsiiyey muuna xusuusteen, laakiin nabi naxariis badan ayaa ninkii helay. Wuxuu yidhi, orod iska tag. Ninkii uu iska baxay. Fariina loo dhiibay. Marka fariinta afka loogama dhiibin, saa dheh lama dhihin, habka loola dhaqmay, akhlaaqda suuban ayuu dersi ka bartay. Dadkiisii markuu u tegey wuxuu ku yidhi, ji'tukum, waxaan idinka imid, min cindi khayri innaas, dadka oo dhan ninkii u khayrka badnaa agtiisa ayaan ka imid ee ka warrama. Imisaa kusoo islaamaysa marka kelimadaas? Maanta Falastiiniyiintu waxay matalayaan muqaawamadooda, maxaabiistii ay soo daayeen guryahooda markay ku laabteen, calaamadii Falastiiniinta ay qaateen. Yahuuddii la dagaalaysa Falastiinka guryahoodii ayaa calankii Falastiinka laga taagay. Markaasaa boolis intii lasoo diray yaa calankii Falastiin la duuduubayaa. Yaa calanka taaga yidhi? Waxaa yidhi habkii loola dhaqmay quruxdiisi markay arkeen. Maanta wejigafa waxaa ku ah reer galbeedkii oo dhan sidii islaamka ay u suuraynayen, lan mugta islaamka waxay inooga dhigeen oo inagu dacaydaynayeen lalama noolaan karo, waa argagixiso, dadkuu dilaa, dad carruurtoodii iyo guryahoodii lagu kordumiyey oo maxaabiistii ay hayeen intay ku xanaaqaan aan waxba yeelaynin. Waxaa wax la yaab la iska dhaaf bini aadam naxariista loo naxariistee, islaamkeenu wuxuu u gudbaayaa bini aadamka intuu kor uga sii baxo ayaa xayawaanka xoolaha yaa loo naxariisanaya. Mid Israa'iiliyada Soomaalida aan arkeen oo maxaabiista ka mid ahayd, ayadii waxaa la soo daayey macal eygeedii, eygii wadataa. Intii ay xirnaayeen 50-ka maalmood ee meesha lagu jiray, ayadana waa la quudinaayey, eygeedana waa la quudinaayey, ayagana carruurteenna iyo haweenkeenna gogowracaayaan. Marka innaga ma aha waxaynu aarsi iyo intiqaam, mabaadi ayay ummaddeenu matelaysaa. Maxbuusiisa loo dhaqaaleeyey. Markaasaa kuwa comment waxay soo qoreen markii la soo daayey haweeneydaas oo eyga wadata. Markaasaan dadka loo baabi'inaayo waddanka Sacuudiga, caasimadda Riyaad, waxaa ka socday, waxaad ogtihiin, tartan la yidhaahdo Mehrajaanulkilaab, tartanka eyda, ey aa la tartansiinaayo. Ma waqti ey la tartansiiyaan joognaa? Eydaa la tartansiinaayo. Kuwa wuxuu soo qoray markaa islaantan iyo eygeedii marka la soo daayey, waxaan codsanayaa eygan Gaza laga soo daayey in laga qaybgeliyo tartanka Riyaad ka socda si uu u noqdo eyga adduunka ugu caansan, maxaa yeele Ghazu ka yimid, koobka asaga qaadi laha. Bal meesha la maraa Ilahay ku dhaarshay fiiriye, dhiiggii muslimka oo saa u daadanaayo oo carruurta guryaha lagu duminaayo, nakhwadii xataa kuwa wuxuu yidhi, war kuwan hadda jooga, wuxuu yidhi, waxaan la yaabay yidhi oo xukaamta Carabta ah, Abujahalkii laga sheekaynaayey ayaa xagga uga dhowaa bini aadamnimada. Oo markii waxaa la yidhi nabiga sal alla alay slam ay ku heshiiyeen gaaladu inay dilaan, yaa kuwa waxay yidhahdeen Abujahl meeshuu fadhiyaa moogtahay, derbiga aan uga boodno oo yaanan sugin intuu ka soo baxo, yaanan sugine guriga aan gudaha ugu galno. Markaas Abujahl wuxuu yidhi, war waxaas yaan idinka maqlin, lay dhihi maayo aniga, Quraysh dhihi mayso. Abujahl ayaa gabdhihii adeerka u ahaa guri intuu ugu galay yuu cawradoodii arkay. War ceebtaas xaggeen geynaynaa? War meeshiina ku sugin. Waa Abujahl. Hadda maanta Carabta joogta marka gabdhihii Falastiiniyiinta oo dhulka lagu jiijiidaayo oo la laynaayo oo la dilaayo, yaa hal tallaabana uma gidinaayaan. Marka meesha la gaaray feeri. Marka inaga feeri, islaamkeennu cunsuri ma aha, dadka ulama dagaalo meeshaasaad ka soo jeedaa. Wuxuu ula dagaalaa war dhibka aad nagu haysaan naga daaya.
Saasaa wuxu uhi: faqaatiluu a'immata alkufri inahum laa aymaana lahum lacallahum yantahuun. Inay joogaan ayaa laga yaabaa la dagaala. Hadday joogaan ka waran? Fain intahuu, hadday joogaan, falaa cudwaana ilaa cala aalimiin. Innagu waxaan la dagaalana waa dulmi diid, dulmi ma ogolin oo arrintaan ay taagan tahay. Marka fiir, qiyamkaasaa lasoo bandhigay. Marka dhibaataha inugu dhacdo ummaddeenna ha la baabi'iyo, 15,000 ha la dilo. Maxaabiista Falastiiniinta gabadha ka mida la soo daayey. Markaas waxaa maxaa dareemaysaa inaad xorriyaddaadii heshay? Waxay tihi: waxaan dareemayaa xorriyaddan aan helay waxa aan ku helay inta uu leeyahay 15,000 oo shahiid dhiigooda in hadda ani liigu soo daayo wax macnoo ii samaynaysa malooyin, dhiiggaasaan qadarinaaya. Waa dad nool oo garanaya waxa ay yihiin. Marka arrinta meesha ka socota waxaa soo kacday adduunka maanta islaam wixii uu ahaa oo baratig ah ayaa la istusinayaa. Maxaabiis haddii la qabto, si islaamku uu qabaa loola dhaqmaaya. Haddii heshiis la galo, heshiiska sidaas loo ilaalinayaa. Haddii waxa la iska celiye la yidhaahdo, la isma dhiibe, wixii la heli karo intii la isku aadisto oo Ilaahay la tala saarto ayaa la galaa dagaalka. Markaasaa caalamkii oo dhan maanta wuxuu la yaaban yahay oo reer galbeed badan kusoo islaamayaan sabarka reer Gaza iyo adkaysigooda iyo geesinimadooda. Guri intii la dumiyo, ayagoo qodaaya guriga oo duqayntii lagu dumiyey oo dad inay ka soo saaraan isku dayaya, ayay diyaaradda haddana imaanaysaa, kuwo kale kusii daraysaa. Ma joogsanaan, ma dhahayaan aan gabanna ma ah. Markiiba intay soo baxaan, bal xaggee ku jirin adi sheeg, ayay hor qoditaanka bilaabayaan. Waa shacbi la yaab leh iimaankiisa, geesinimadiisa, awooddiisa islaamkaana keenaya. Marka taas waa midaas oo ah yani islaamkeenu inuu qiimahaas iyo sharaftaas leeyahay, dulmigan inuusan ogolayn, akhlaaqna inuu yahay diinteena islaamka duruustaasaan ka qaadanayni. Marka taasna saasaan u qaadanaynaa. Midda kale, duruufaha jira iyo waddankeenna haddaan qayb iyadana ka idhaahno, dabcan ummadda islaamka ah yani hoggaan wanaagsan oo yani sidii hoggaan laga rabay ah oo dareenka dadka iyo baahida dadka waxa uu madax u yahay saa u dareemaya lama haysto. Shacbiga wuxuu mar kasta laakiin u yahay shucuubta islaamka waxay yihiin yani dad isu diirnaxa. Waddankeena hadda waxaa ka dhacay daadad. Berigii hore meelo kooban oo webiyadu meesha ay maraan ayuu intuu fatahaad ka dhaco ayaan Soomaalidani waa isu gurman jirnay. Oo hadda waxaad xustaan Beledweyne faydaanaadkii hore ka dhacay, ilaa Hargeysa, ilaa Boosaaso, ilaa Muqdisho, ilaa Kismaayo, Beledweyne dareen waxay muujisay soomaalinimo ah oo laisugu wada tegey. Laakiin maanta tan inagu dhacday, daadad ka socda, waddankii o dhanaa wada Beledweyne noqday. Rab buur dhuubo waad arkaysaan, yacni jiingadihii bisaa soo muuqda, webigu intuu ku fatahay iyo guryihii ay qariyeen biyuhu, Luuq biyihii asaas yeelay, Baar Dheere, yacni meelo badan oo waddankeenna ka mid ah. Marka ummaddan waxay khayr ku leeyihiin, islaamkana ayaa ina faraayee. Dadkeennu waa dad iskafaalo qaada oo hadba intii isla joogtay isu dhow, yacni intii inta kale ay ka soo gaarayso ma fiirsanayaan, way iskaalmeeyaan. Waana islaamkaa saas qaba in la iskaalmeeyo oo meesha dhibaato ay ka jirto loo wada gurmado. Marka dareen guuda waxaa jira, abaabulaa jira gobolladii in dadka daadadku ay ku dhufteen wixii loo qaban karo loo qabto. Marka baaqaasna inaan ku biirino oo aan dhahno gobolladu ha iskaalmeeyeen dadka bannaanka inaga jira ee ehel iyo qaraabo iyo meel kastoo gobolladeena ka mid a, ciddii meel wax gaarsiin karta ha gaarsiiso. Dhibaatada waddankeena ka jirta iyo midda Falastiin ka jirta waa dad walaalaha, labadaba sidooda u dhiban yihiin. Innaga wixii aan kari karno oo isu kaalmayn karno aan isu kaalmayno. Middaas guud ee maanta adduunka o dhan uu ku mashquulsan yahayna qayb ayaan ka nahay, dareenkeenaan muujinaynaa inaan dulmiga diidannahay, dadkaas muslimiinta ee la gumaadayo ee waddankooda la haystana inaan garab taagannahay, u ducaynayno, Ilaahay u baryayno. Adduunku maanta wuu kala baxaye, qof walbow meesha adiga aad kaaga aadan tahay ummadaada uga aad. Munaafiqnimo iyo gaalnimona maanta bannaankay soo baxeen. Gaalana warkoodu wuu cad yahay, munaafiqiinna warkoodu wuu cad yahay, mu'miniintana warkoodu wuu cad yahay. Markii hore waa laisu gagabanaa oo maba la iskala garanaynin. Nina waxaa li wuxuu u imaaday laba qolo isdagaalaysa, markaasaa laba safay kala ahaayeen. Soomaalida mogtay waxay isu dagaalaan reer reer, haddana waa dad isdhalay oo ilma abti iyo ilma adeer iyo ilma habaryar ay isu wada yihiin. Wuxuu arkay labada saf oo isku dhex googo'an, oo intana ree abtigiina way ku jiraan, ree adeerkiina way ku jiraan, dhinacan kalena ree abtigiina way ku jiraan, ree adeerkiina way ku jiraan, wayna istumaayaan. Hadday mogtay kala bixi lahaayeen oo ree abtiguna dhinacuu noqon lahaa, ree adeerkuna dhinacuu noqon lahaa, wuxuu fahmi lahaa laba reer oo midna aabbihii uu ka soo jeedo, midna hooyadii ay ka soo jeedo oo isdagaalayo wuu fahmi lahaa. Wuxuu arkay wixii oo isku googo'an, inta baa la isku la dhex jiraa. Dhexda intuu istaagay afmame intuu ku hadla wuxuu yidhi: waxba maysin warsaday, sinsa jara ma nin sheegtaana? Wuxuu yidhi: saa isula jijirtaan maa noo sheegtaan, saa isula jijirtaan maa noo sheegtaan, waa idinku wareernay.
Mar hadda waxaa la rabay, moogtahay, Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa gaalana waa la yaqaanaa oo dagaal wadda, muslimiinna waa la yaqaanaa oo iska celinaysa. Laakiin markii la isku dhex jiray ka waran, oo safkii gaalada kuwa muslimiin ay ku dhex jiraan, xaggana lagu jiro, xaggana lagu jiro? Qur-aanku muxuu yidhi Ilaahay? Low tazayaluu, hadday kala soocmi lahaayeen oo gaaladuna saf ay noqon lahaayeen, muslimkuna saf uu noqon lahaa oo la kala bixi lahaa, low tazayaluu lacadabna aladiina kafaruu minhum cadaaban aliima, kuwaas waan cadaabi lahaynaa layidhi. Laakiin hadda way isku googo'an yihiin, see la yeelaa marka? Waa la kala baxay hadda. Maa kaana Allahu liyadara almu'miniina calaa maa antum calayhi xataa yamiiza alkhabiisa min altayib. Waa la kala baxay. Xaggee la kala aaday? Muqaawama falastiiniya muslima mujaahida fii sabiili illaah oo Masjid Aqsa difaacaysa oo waddankooda xoraysanaysa, iyo caalamka shucuubta joogta intii raalli sidaas ku ah oo la jirta, iyo yahuud iyo intii gaala oo la socota, iyo munaafiqiin muslimiinta ku dhex jirta oo la jirta gaalada yahuudda ay la jirta. Qur-aankuna saan buu inoo tilmaamay: ulaa'ika hum almu'minuuna xaqan, ulaa'ika hum alkaafiruuna xaqan, mudabdabiina bayna dalika, laa ilaa haaulaa'i walaa ilaa haaulaa. Maxaa la rabaa marka? Adoo xaggeed la jirtaa waaye? Waxaad leedahay maca almu'miniina la jira aniga. Hee, waa la isdhibayaa oo dagaalaa socda. Weligeed waa la isdhibi jiray. Haddii arrintu ay toos isaga dhammaanayso oo yani arrintu iska toosayso, Ilaahay rasul muuna soo direen, dadkao dhan way iska toosnaan lahaayeen. Laakiin rasuulaa la soo diray. Rususha markii lasoo dirayna, rasuulaad tahay, orod dadka u tag. Dadka intuu u yimaado, war rasuulaan idiin ahaye, isoo dabagala. Haye, waan ku soo dabagalnay. Ma saasay ahaan jirtay? Maya, waxay ahaan jirtay waan ku diidnay, waa islaam aan nahay. Waa la kala baxay. Fa aamanat daa'ifatu min bani Israa'iila wa kafarat daa'ifa faayadna aladiina aamanuu calaa caduwihim faasbaxuu daahiriin. Marka hadda siday taagan tahay, koox aamanad ah iyo koox kafarad ah iyo koox munaafiqiin oo kafarada la jirta. Kuwa munaafiqiinta waxaan ugu baaqaynaa marka, adduunkan saan ahaan maayo, adduunkan la joogi maayo. Madaxnimada aad haysatana weligaa madaxa ahaan maysa, maalka aad haysatana wax kuu tari maayo. Munaafiqnimo intaa iska dayso, safka mu'miniinta ha la wada xoojiyo oo Falastiin kulli garab ha la wada siiyo. Kuwa munaafiqiinta ee gaalada la jirana waxaa la leeyahay, war ka soo baxa. Ila aladiina taabuu wa aslaxuu waactasamuu billahi wa akhlasuu diinahum lilahi faulaa'ika maca almu'miniina wasawfa yu'ti allaahu almu'miniina ajran cadiima. Ilahay mu'miniintu ajir siinaya. Haddaad taa diiddo oo aad tidhahdo maya, gaaladaydaan kula dhex jiraaya, Ilahay wuxuu yidhi arrintaas: ina Allaha jaamicu almunaafiqiina waalkaafiriina fii jahannama jamiica. Weliba yaa salka la geenaya, yaa lagu kor istaagaya, yaa hoos maraaya? Ina almunaafiqiina fi daraki alasfali min annaari walan tajida lahum nasiira. Munaafiqiintaa hoos la marsiinayaa, gaaladaa korka laga sii saaraya. Munaafiq marka waxoogaa adduunyo maanta ay dhalaal u haysto waxa ay u taray ma jirto. Waxaa la rabaa, arrintu way caddahay, muslimiinta mu'miniinta ayaan la jiraynaa, munaafiqiin iyo gaalana beri ayaan ka nahay. Islaamkuna saas ayuu rabaa. Adduunka inta la joogana cize iyo sharaf iyo diinta in la hirgeliyo ayaan ka shaqaynaynaa. Adduunka haddii laga tagana, Ilahay waxaan ka baryaynaa sida uu raalliga ka yahay oo diintaas annagoo ku taagana inuu nagu oofsado. Sidaasay arrintu u kala caddahay. Marka qof walbow, tareenka meeshaad ka saaran tahay waa la kala baxaye, laba khadaa la kala noqdee, labadaas khad kusoo kala bir. Haye, fiisiiska saynis maxaan ku barateen? Alkhadaani almutawaaziyaani laa yaltaqiyaani. Labada khad ee isgarab socota isuma imaadaan. Say isu garab socdaan la isu garab soconaayaan. Khadka gaalada iyo khadka mu'miniinta waa khadaani mutawaaziyaani laa yaltaqiyaan, way isgarab soconayaan. Xagay ku dhammaanayaan? Fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciiri. Marka adigu safka askarta markii la gaardisanaya gacan saar soo lama dhihi jirin? Gacan saar. Marka haddaad safka gaalada gacan saartana, jaamicu lmunaafiqiina waalkaafiriina fii jahannama jamiican waay. Haddaad mu'miniinta safkooda gacan saartana, fasawfa yu'ti allaahu almu'miniina ajran cadiima. Adu kala dooro marka. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. على الله توكلنا، ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. اللهم انصر إخواننا الفلسطينيين، اللهم انصرهم نصرا عزيزا مؤزرا يا رب العالمين. وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.